TV Dalsan waa marka hore mahadsantihiin, waana idin salaamayaa weriye Kaynaan iyo cameraman Maxamed Xuseen guud ahaantiina. Waxaan sidoo kale salaan sharaf leh aan hawada u marinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan runtii kaga jawaabayaa su-aashiina Soomaaliya iyo Israel wax xiriir ah ma ka dhexeeyey tan iyo intii Soomaaliya ee iyada dowladnimo ay qaadatay 60kii ilaa yowmana haada? Jawaabtii oo kooban waa maya. Haddiise aan faahfaahiyo, xiriir aan yeelano iskaba daaye, baasaboorka Soomaaliya dowladihii hore ee burburka ka horreeyey waxay ku qoreen Soomaaliya iyo South Africa in aanan lagu tegi karin baasaboorka Soomaaliya. Labadaa dal uu mamnuuc ka ahaa, inta kale ee adduunka uu ka ahaa mid lala aadi karo. Soomaaliya faa'iidada iyada ugu jirto waxay noqonaysaa iyadoo dunida muslimka ee dhabta ah iyo dowladaha Israel ee ay ku tumato xuquuqdooda oo dalalka Carbeed ee ay ugu muhiimsan yihiin, gaar ahaan Falastiin oo iyada dhulkeediisi sharci darro iyada lagu siiyey heshiiskii la magac baxay Wacd Balfour oo loogu magac daray wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee isaga qeyb weyn ku lahaa dibindaabyadaasi. Waxaa kaloo ee Soomaaliya ay ka dhexlaysaa keliya un naceeb oo iyada inta badan kaga yimaadaan dowladaha keliya aanan ahayn inta aan soo sheegay, cumuuman dunida maaragtay ee runtii muslimka oo iyada diiniyan ee ay xadgudubyada ay geysato saameyn weyn ku leh marka loo eego sida ay Baytulqudus oo muslimiinta qibladii labaad u ah oo halkii nabigeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey Alisraa walmicraaj ee qur-aankeena uu ku xusan yahay. Marka runtii Yahuudda oo cadow wax badan dunida islaamka ah ka sokow dhibaatooyinka iyada ay horay u geysan jirtay taariikhiyan, xataa Jarmankii iyo dagaalkii labaad ee adduunyada marka laga yimaado, oo xataa ilaa heer kuwa ay gaareen in timaheeda foornadii ayaga ay markaa ay Jarmanka sida la sheegay ee taariikhdu ay ku guri jireen, ay ku cadaabi jireen tintoodii ilaa heer joodarayaasha iyo barkimaha suufka hadda sida loogu maaragtay isticmaalo kale loo gaarsiiyey inay ku isticmaalaan. Wax kale maaha, shidadii iyo dhibkii qur-aanka lagu sheegay ee adduunka ay ku haysay. Laakiin waxay noqotay markii dowladahan waaweyn ee xoogga adduunka hadda kuwa ugu hor maaragtay ee boodaya ugu sareeyo Maraykan iyo dowlado badan oo reer galbeed ah ayagay u suurtageliyeen inay ku beeraan Bariga Dhexe dhulaanan xaq iyadoo lahayn ay siiyaan, ay barakiciyaan dadkii dalkaasi iska lahaa. Ayaa waxaa maanta iyadu oo awood u heshay inay yeelato hub aanan maaragtay ee dowladaha kale loo ogolan ee Carbeed iyo kuwa muslimka inay sahal ku yeeshaan, oo nuclear iyo diyaaradaha ee maanta casriga ah iyo hubka maanta ee aan qiyaasta lahayn in gacanta iyada ay maaragtay u geliyaan dowladaha maaragtay aan soo xusay, taana ay ku gumaysanayso maanta kuna sanduleynayso 22 dal Carbeed inay qadiyadii Qudus iyo tii maanta iyada Suuriya oo Golan Heights ku haysatay iyo tii ama Lebnan ama Falastiin inay ayada maanta ay noqoto mid looga taagla-yahay oo ay saqiira gowrac.
iyo barakicin wax aan la qiyaasi karin. Cadowtinimadeedana cid kasta oo ayada farta ku soo taagtane oo aanan kaga xishoonayn dowladihii waaweynaa oo Maraykan sida tii ugu dambeysay ee maanta gabadhii Ilhaan ee xataa ay ka xishoon waayeen inay iyada intii keliya iyada ay durtay Israel in aqalka cad oo dhan ay oga kacaan. Marka taas beddelkeeda, marka dadka Soomaalida haddii maanta ee iyaga ay isdultaagaan, walow maanta ee dalal badan oo Soomaaliya maanta ku xeeran ay xiriir la leeyihiin Israel oo baddan cas ee ka taagan loolanka ee beryahan dambe weliba xarbiga kan loogu magac daray ee ugu xooga badan uu yahay xarbiga dekadaha ee bilowday oo Israel inay gadaal ka fadhido waxyaabaha socdo oo isqarinayso, laakiin ay adeegsanayaan ayada iyo dowladaha ee awalba iyada ee shaqadan ee hadda ay iyada ee ay ku howlan yihiin iyo xulufadooda ee inta badan ay kuwa maalgeliye ay yihiin. Waxa Soomaaliya ee dhibaatada ee iyada hadda saameynta ku yeelatayne ee 85% ay ka yimaadaan wax aan ka fogeyn siyaasadahaas islaan naceebka ah ee wejiyo fara badan loo sameeyey oo xataa la bedelay loolankii Yuhuudda iyo Carabta ka dhexeeyey oo asiraac asahyuuni waalcarabi meeshii la dhihi jiray oo maanta lagu bedelay loolankii Yuhuudda iyo Carbeed loolan Carab iyo Carab dhexdeeda inay madax isu geliyaan, halkii Islaamka iyo ay ahayd asiraac bayna almuslimiin walyahuud ow Israa'iil ay ahayd, maanta muslimiintii ayaa madaxa la isu geliyey, ayagaa diriraya meel weliba. Tabahaas iyo xeeladahaas oo dhan waa waxay iyada ka dambayso, waxay dhaaftay ma jirto. Waagii ayada ee iyada adduunkan ifka uu keenaybo dhibkeeda ambiyada kuwii wax dili jiray Yahuuday ahaayeen, kuwa rususha baday ay dili jiray ayagay ahaayeen, kuwii Nebi Maxamed dhibi jiray ayagay ahaayeen, ilaa Ilaahay Qur-aankiisa uu meel weliba iyada uu ku sheego. Dad oo ayaga hadda oo caadi ahna ma aha, dadkii ayaga ee xataa xujooyinkooda wixii loo fuliyey cunto bisil iyo wax weliba ay cuni karaan oo ayaga ayagoo aanan dab la saarin haddii samada looga soo dejiyay xataa lagu kari waayey inay ayaga ay dad soo hanuunaan ay noqdaan. Marka dadkaasi dhibka badan wax gaar ah dowladdii doonaysa inay wax dhibto iyada waxa waaye kama marna, ama dowladii siyaabo kale ayaga doonay, laakiin dad Allana ku xiran, adduunkana xaqa iyo dulmiga maarata xaqdarada iyo dulmiga diidan. Israel siday heshiis ay ku noqdaan way adag tahay. Dowlad badan oo u dhuundhuunta way jiraan oo Carabta aan ka marnayn, dunida Muslimka aan ka marnayn, qaarkood Afrikada waa sidaas oo kale, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay gob ku tahay wax kastaba taagteeda iyo tabarteeda xilliga maanta oo ayada ugu adag oo ay ku nooshahay oo aan taariikhda soo marin, haddana gobonnimo inay isu dhiibi weydo oo weli mowqifkeedii lixdameeyada ee inay ku taagnaato oo ay safiiraddeeni ka aamustay si weliba iyada maaragtay arrintaasi runtii ha ku kaliftee inay go-aankaasi wasaaradda arrimaha dibadda mid kasii maaragtay runtii dabaaqayso inay qaadato oo ay caddayso in dowladda Soomaaliyeed Israel aanan u aqoonsanayn Golan Heights inay iyada ay leedahay. Ninkani horta waa nin qof iska maaragtay shaksi, wasaaradda arrimaha dibaddana hadda isaga aan kulahayn culays weyn oo aan la dhahaynin wasiirkii arrimaha dibadda ayaa isagoo statement uu bixinayo ama isagoo conference ama shir caalami uu fadhiyo ama mid heer gobol ayuu ka yidhi annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan diyaar u nahay inaan la yeelano, ma garatay? Laakiin asagaba yacni ha iska ahaado heerkuu doono oo yuusan gaarsiisanayn maaragtay, laakiin haddana waxaa aada maaragtay iyadana ay u tahay darsi, ma garatay, in nin Soomaaliya ee ka tirsan ee dowladda ee iyada ee maanta sharciyadda ee iyada ee ku fadhida matalayo intuu doono hala ekaadee inuu ku dhiirado inuu ka horjeediyo Mujtamaca Soomaaliyeed hortiisa, annagoo 22-ka dal Carbeed ka sokow dunida Muslimka ee kontomiyada kor u dhaafayna aan xubnaha ugu muhiimsan ku jirno, weliba xilli oo Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeenna uu yahay shir guddoomiyaha 22-ka dal Carbeed ee wasaaradaha arrimaha dibadda, oo annaga aan kursigaasi ku matalayno Jaamacad Dowal Carabiya, safiirkeennana uu ku matalayo guud ahaan safaaradaha ee dunida Carabta oo dhan, guddoomiyaha baarlamankan ee xataa jamiic albaarlamaanaat duwal alcarabiya aw alitixaad alcarabi oo isagana representative uu yahay, in uun qof wasaara alkhaarijiya uu ka tirsan yahay la yidhaahdo ama safiir ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee dibadda noo joogo inuu ka dhex yidhaahdo ama uu ka aamuso mowqif loo baahnaa in dowladda Soomaaliyeed ee iyadu ay horbooddo, weliba inay Golan Heights iyo wax la mid ah inay maaragtay laga aamuso, oo markaa runtii nasiib dara ay ahayd. Haddana tajuucu lxuratu walaa ta'kul bithadyeyha yidhahdaan Carabta, gobta way gaajootaa laakiinne naasaheeda ma cunto, bimacnaa waa baahanahay bakti looma cuno. Iyadoo dowladda Soomaaliyeed aanan wejina kaga samaysanin walaa Yahuudda walaa kuwa ayaga had iyo jeer buunbuuniya ee u ictiraafayo inay iyaga ay Golan Heights ay leeyihiin ama Bayt Alqudus inay u noqoto caasimad, taa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay xilligan, guddoomiye baarlamaanna uu yahay Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Cali Khayre, wasiirkeenna arrimaha dibadda ee xilligan iyo ku soo aadayne ee uu la istaagay isagana go-aankii dowladda si geesinimada inuu ku gudbiyo Axmed Ciise Cawad. Intaba waxaan leenahay waxaad mudan tihiin hambalyo iyo bogaadin.